Dib markii golaha wakiilada Puntland ay si rasmiya maanta u ansixiyeen golaha wasiirada cusub oo soo dhisay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa la hadlay telefishinka caalamiga Smart News TV, islamarkaana ka hadlay ansixintii maanta ay ansixiyeen, ansixintii ay maanta ansixiyeen wasiirada cusub oo soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Telefishin aad ugu horeeya xagga baahinta iyo sida shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka adduunka ku nool uu u gaarsiiyo, waana ku faraxsanahay waraysiga kan. Waxaan u arkaa in Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni, isagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash, inay soo xuleen wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlayaal ka kooban 48, 47 ka midihiina ay hor yimaadeen golaha baarlamaanka oo ay halkaa ka soo jeediyeen siifowgoodii, taariikh nololeedkoodii, mid aqooneed leh, mid waayo aragnimo leh, mid xirfad ay qabteen leh. Runtii madaxweynuhu siduu isugu dhafay madaxweyne ku-xigeennada, wasiir ku-xigeennada iyo wasiirada iyo wasiiru dowlaha oo uu isugu saransooray ayaa ahayd arrin aad iga cajabisay, waayo qofkaa istiraahid wuxuu ku habboonaa wasaaradda ama ku-xigeen buu ku ahaa ama wasiiru dowluu ku ahaa ama wasiirkuuba ahaa. Dad iskaabayay ahaayeen. In qof meel ku fiican intay suurtogeli weydo, siduu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, oo hab qabiiliya culayska lagu saaray oo haddana isku saransooray oo ay ahaayeen wasaaradahaasi dadka loo magacaabay inay iskaabayeen, annaguna taan codka oo ay u qaadeen 63 ka mida xildhibaanada oo goob joogayaal ahaa inay cod aqlabiyada 63 ku siiyaan, waxay ahayd aqoontoodii iyo khibraddoodii iyo yacnii dadkii loo baahnaa oo ama dhallinyaro leh ama haween leh ama waxa weeye qof dhexe leh ama qof weyn leh, oo qaabkaasna ay isugu jireen wasiiradu inay ku ansixiyaan aqoontoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynayaa TV-ga Som News. Runtii barnaamijkan ansixinta wasiirada, waxyaabaha kalifay in gacanta loo wada taago oo la ansixiyo waxaa ugu muhiimsan 2 bilood iyo dheeraad ayaa waddanku bilaa dowlad ahaa, mana sii ahaan karo. Annagoo ka fikiraynaa danta iyo dalka, waxaan go'aansanay in xildhibaanadu ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan dhammaan golaha kabinetka ama golaha wasiirada, iyadoo aan u eegeyno shaqada waddanka oo gaab galay oo la rabo in si dardara loogu maaragtay loo qabto. Oo runtii barnaamijkaasi uu yahay barnaamij fulay oo aanu aad iyo aad waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii soo xulay wasiiro aqoon leh oo karti leh, qaarkoodna khibrad 30 sana, 40 sanaa leh. Sidoo kale waxaan aad madaxweynaha uga mahad celinaynaa wasiirada dhallinyarada ah oo golihiisa wasiirada uu ku soo daray, oo aan odhan karno waa markii ugu horreysay oo tiro aad u badan oo golaha wasiirada oo dhallinyaro ah ay ku soo qayb galaan, ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada. Waa jiraa wasiirada inaan aad loogu qancin qaarkood oo la odhan karo aqoontooda xoogaa, laakiin insha Allah madaxweynaha waxaa laga yaabaa ama kula talinayna haddaanu nahay golaha baarlamaanka inuu dib u saxo oo rag dhaama ah uu keeno. Runtii waxaan odhan karnaa ragga wasiirada laga dhigay 90% waa rag aad iyo aad maaragtay u aqoon u leh oo rag waddanka in badan ka soo shaqeeyey. Horta golaha wasiirada ma noqonayaan golayihii hore, golayaasha hore oo inta nin walba wasiir uu iska noqdo, uu iska fadhiisto xafiiskiisa oo uu shaqadiisa iska qabsado, madaxaa bannaan u shaqeeyo. Golaha baarlamaanku golahan cusub uu ka duwanaanayaa golihii hore. Waxaa noqonaysaa in laisla xisaabtamo, wasiirkii shaqadiisa ka soo bixi waaya si toosa loo taargetgareeyo, loona sheego inuu bannaanka xafiiska uga baxo, shaqadiisa uu qaban kar waayo, la xisaabta dhama la sameeyo.
Dib loo eego wuxuu qabtay iyo waxa uu qaban doono. Runtii waxay noqon doontaa golahani golo la xisaabtan. Shacabkana waxaan ugu bishaaraynayaa in wasiirka shaqadiisa qaban waayo aanu dhegta ka qaban doonno xafiiska. Madaxweynuhu hadduu wax ka qaban waayo, golo wax ka qabanayo.
Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, Garowe.